Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee Raadiyo Kulmiye. Qodobada maanta ugu waaweynna waxaa ka mid a:
Madaxda qaranka oo Muqdisho uga qayb galay aas qaran oo loo sameeyey Allaha u naxariistee wasiirkii dastuurka Soomaaliya.
Madaxweynaha dalka Yugandha oo ku hanjabay in uu ciidankiisa kala baxayo Soomaaliya.
Diyaarad ay saaraayeen dad badan oo maanta ku burburtay dalka Itoobiya.
Ciidamo isugu jira Soomaali iyo Maraykan oo weerar ku qaaday saldhigga ay Al-Shabaab ku leeyihiin degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Arday maanta dibadbax ka dhigay Beledweyne kadib markii arday ka tirsan Toorrey lagu dilay.
Rag lagu eedeeyey in ay dhac u geysteen gaadiidka xamuulka qaada oo lagu qabtay duleedka Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud.
Somaliland oo maanta ciidamadii ugu badnaa geysay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag.
Ciidamada ammaanka Afghanistaan oo lagu eedeeyey in ay dileen dad rayid.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa duhur Axad oo ay taariikhdu ku beegan tahay 10-ka bisha saddexaad sanadka 2019-ka. Warka duhur Cali Ibraahim Cabdulaahi ayaa soo saaray, Faadimo Abuukar iyo Maxamed Axmed ayaa soo jeedinaya. Kusoo dhowaada warkii oo dhan.
Madaxda qaranka ayaa maanta magaalada Muqdisho uga qaybgalaya aas qaran oo loo sameeyey Allaha u naxariistay wasiirka dastuurka Soomaaliya. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan inoo sii faahfaahinaya.
Allah u naxariistay, waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu aasay marxuum Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo ahaa wasiirkii dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya, kadib markii xanuun soo wajahay oo ugu geeriyooday maalnimadii Jimcada cisbitaal ku yaala magaalada Dubay ee Isutagga Imaaraadka Carabta. Marxuum Xoosh ayaa halkaasi u tagay arooska gabadhiisa Sagal Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo ku aqalgali rabtay magaalada Dubay, balse ma ay dhicin arrintaasi oo Allah ayaa oofsaday wasiirkii dastuurka. Salaada janaasada ayaa lagula tukaday marxuumka gegada diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, xilli ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ay kasoo dejiyeen meydkiisa diyaaraddii keentay. Guddi wasiiraha oo uu magacaabay Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa isku hoolay labadii maalin ee lasoo dhaafay diyaarinta aaska qaran ee loo sameeyey wasiirkii dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya, marxuum Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil. Isbitaal Madiina oo ah halka lagu aasay marxuum Xoosh Jibriil ayaa waxaa goobjoog ku ahaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, xubno ka tirsan golaha wasiirada, qoyska marxuumka geeriyooday iyo ururada bulshada rayidka qaybahooda kala duwan. Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil ayaa lagu sifeeyey inuu ahaa haliyey qaran oo ka baxay shacabka Soomaaliyeed, isagoona door weyn ka qaatay, sida la sheegay, dastuurka haatan dalka lagu dhaqo iyo qabyotiirka socda intaba.
Mahadsanid Axmed. Madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Kaguta Museveni ayaa waxa uu ku hanjabay inuu ciidankiisa kala baxaya Soomaaliya kadib hadallo dhowra kuwaas oo Soomaaliya deelqaaf ku ah oo uu dhowr kol waddanka ka sheegay. Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa ka warramaya.
Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa ku hanjabay in ciidamadiisa ka jooga Soomaaliya, qaybtana ka ah kuwa nabad ilaalinta Midowga Afrika, uu dhammaantood gudaha Soomaaliya kala bixi doono haddii Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey isku dayo inuu wax ka dhimo ciidamadiisa qaybta ka ah howlgalka AMISOM. Qorshaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa ah in dhammaan ciidamada AMISOM laga saaro gudaha dalka Soomaaliya dhammaadka sanadka 2020, inta ka horeysana la doonayo in qaab tartiib tartiib ah loo dhimo ciidamada ka badan 20,000 ee ku sugan gudaha dalka. Madaxweynaha dalka Uganda oo aad u dhaliishan qorshaha Golaha Ammaanka ayaa sheegay in uu ku wargeliyey golaha in dhammaan ciidamadiisa ka jooga Soomaaliya oo gaaraya 6400 oo askari guud ahaan dalka uu kala bixi doono haddii golahu uu ku adkaysto in la dhimo ciidamada dalka Uganda. Waxay naga codsadeen inaan wax ka dhinno tirada ciidamada naga jooga Soomaaliya, balse waxaan u sheegay in aan hal askari la dhimaynin, taas beddelkeedani aan dhammaan ciidamadeena naga jooga Soomaaliya aan kala soo bixi doono, ayuu yidhi Madaxweyne Yoweri Museveni. Hadalka madaxweynaha Uganda ayaa imaanaya iyadoo sidoo kale madaxweynaha dalka Burundi Pierre Nkurunziza uu horay ugu hanjabay in dhammaan ciidamadiisa ka jooga Soomaaliya uu la bixi doono kadib markii lagu amray dowladda Burundi in ciidamadeeda ka jooga Soomaaliya ay ka dhinto ilaa iyo 1000 askari. Haatan ciidamada Midowga Afrika ee ka howlgala gudaha Soomaaliya ayaa lagu sheegaa inay gaarayaan 21,626 askari, iyadoona dowladda Uganda ay tahay tan ugu badan ee ciidamadeeda qaybta ka yihiin kuwa AMISOM.
Ciidamo isugu jira Soomaali iyo Maraykan ayaa weerar ku qaaday saldhig ay Al-Shabaab ku leeyihiin degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellaha Hoose. Axmed Abuukar Sabriye ayaa warkan inoo soo diray.
Howlgalkan oo ahaa mid qorshaysan ayay si wadajir ah ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ugu fuliyeen xaafadda Hanti Wadaag oo ka tirsan degmada Qoryooley ee gobolkan Shabeellaha Hoose.
Howlgalkan ayayna si gaar ah ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ugu beegsadeen guri ku yaala xaafadaasi Hanti Wadaag, kaasi oo maamulka Qoryooley ay ku sheegeen in ay Al-Shabaab hub ku keydsan jireen. Waxaana ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM guriga ay u dhaceen ee ku yaala xaafadda Hanti Wadaag ee Qoryooley ay kasoo furteen hub fara badan oo ay ka mid yihiin qoryaha culus, qoryaha fudud, bambaanooyin iyo sidoo kale miinooyinka dhulka lagu aaso. Waxaana guud ahaantooda la wareegay maamulka degmada Qoryooley, kuwaasi oo maamulka ay ku sheegeen in ay Al-Shabaab ku keedsadeen halkaasi. Ilaa iyo hadda saraakiisha degmada Qoryooley ma shaacinin dad lagu soo qabtay guriga ay u dhaceen ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM, kaasi oo ku yaala xaafadda Hanti Wadaag ee Qoryooley, islamarkaana ciidanku ay kusoo qabteen hub fara badan oo ay ku sheegeen maamulka Qoryooley in Al-Shabaab ay ku keydsadeen halkaasi. Gudoomiyaha degmada Qoryooley oo isna la hadlay KNN ayaa waxa uu sheegay in ay hayaan xogo ku saabsan guryo kale oo ku yaala Qoryooley, kuwaasi oo ay Al-Shabaab u isticmaalaan kaydka hubkooda, islamarkaana uu sheegay maalmaha soo aadan in ay iyaguna beegsan doonaan. Waxaana howlgalkan uu kusoo aadayaa iyadoo inta badan maamulka degmada Qoryooley weerarada ay Al-Shabaab la beegsato fariisimaha ciidamada dowladda ay ku leeyihiin degmadaas ay ku tilmaamayeen in laga soo abaabulo qeybo ka mid ah degmada Qoryooley ee gobolkan Shabeellaha Hoose. Axmed Abuukar Sabriye, Idaacadda Kulmiye, Afgooye.
Diyaarad ay saarnaayeen dad badan ayaa maanta ku burburtay waddanka Itoobiya. Diyaaradda oo ah kuwa rakaabka qaada ayaa nuuceedu waxa uu ahaa Boeing 737, waxaana ay ku burburtay wax yar uun kadib markii ay ka duushay garoonka diyaaradaha ee magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, iyada oo wakhtigaas kusii jeeday magaalada Nairobi ee caasimadda u ah waddanka Kenya. Diyaaradda ayaa waxay ka mid ahayd kuwa ay leedahay shirkadda duulimaadka ee Ethiopian Airline. Diyaaradda burburtay ayaa la aaminsan yahay inay saaraayeen 149 ruux oo rakaab ah iyo 8 ka mid ah shaqaalaha diyaaradda. Dadka waddamada ay u dhasheen ilaa iyo hadda lama shaacin, sababtoo ah gurmadkii ayaa weli socda, waxaana laga cabsi qabaa in dadka badankood ay dhinteen. Dad Soomaaliya ayaa sidoo kale laga cabsi qabaa in ay ka mid yihiin rakaabka diyaaradda saarnaa, waxaase jira Soomaali diyaaradda ku qornaa in ay Nairobi ka raacaan markii burburku u dhacay kadibna Nairobi dib ugu laabtay. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka waxa uu uga tacsiyeeyey dhammaan eheladii ay dadku ka dhinteen iyo kuwa dhaawaca ah. Goobta uu shilku ka dhacay ayaa loo diray kooxaha gurmadka degdega ah, iyada oona halkaas ay diyaaraddu ku soo dhacday ay 60 kilomitir koonfur bari ka xigto magaalada caasimadda u ah waddanka Itoobiya ee Addis Ababa. Weli waxaan la shaacin khasaaraha rasmiga ah ee halkaasi ka dhashay, iyada oo kooxaha gurmadka degdega ka shaqaynayana ay ku sugan yihiin meeshii uu shilku ka dhacay.
Arday ayaa maanta dibadbax ka dhigay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan kadib markii arday lagu dilay toorey. Ismaan Aadan Carays ayaa warkan inooga soo diray Beledweyne.
Ardaydu waxaa ka barata iskuulka Mujamac ayaa dibadbax ballaaran saakay ka dhigay gudaha magaalada Beledweyne, kuwa uu ka cadhaysnaa gurmad la-aan iyo daryeel la-aan qabatay arday ka mid ah ardayda wax ka barta iskuulka Mujamac oo ugu dambeyntii u geeriyooday dhaawac ka soo gaaray qeybaha kore ee jirkiisa, kadib markii ay muran uu soo kala dhex galay wiil kale isagana wax ka bartay iskuulka uu tuuray kaga dhuftay wadnaha, kadibna uu dhiigbax ugu geeriyooday ardaygaasi. Qaar ka mid a ardayda wax ka weydiiyey bal siday wax u dhaceen ayaa warbaahinta KNN u sheegay.
Marka arrintaasi dhacday, wiilka waxaa ula soo cararnay isbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne. Markaa imaanay, waxay dadka waardiyaha noo sheegeen inay cid joogin. Waxaan usoo qaadnay isbitaallo si gaara loo leeyahay. Markaan imaanay, dadkii oo waardiyaha ayaa qalalaasay xabada nagu fureen, wax wadniya u malaynayeen. Marka sidaas darteed wiilka wuxuu u baxay gargaar la-aan.
Taliya ku-xigeenka saldhigga booliska magaalada Beledweyne Nuur Xasaney ayaa qadka isgaarsiinta kula xiriiray, waxaana ka weydiiyey siday wax u dhaceen saakay iyo in gacanta lagu soo dhigay gacan ku-dhiglaha dilka geystay.
Walaal, saaka adiga oroorkii 2dii saac ayaa noola soo sheegay inuu nin dilay maaragtay. Marka annagana waxaan ka baxnay saldhigga booliiska ka baxnay, waxaan tagnay iskoolkii wax lagu dilo tagnay. Ninkii gacan ku-dhiglaha ayaa gacanta kusoo qabanay. Haddana ninkii wuxuu ku sugan yahay saldhigga booliiska. Marka maamulkii iskuulka ayaa gacanta ku hayay. Markaan tagayni, maamulka iskuulka ayaa noo soo dhiibay, annagana sidaas baan kusoo wadnaa saldhigga booliiska.
Dhacdadan ayaa noqotay mid hadlaynta ugu ballaaran saakay magaalada Beledweyne ee dilka arday kale u geystay wiil ay isku fasal lahaayeen. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta Kulmiye, Beledweyne.
Rag lagu eedeeyey inay dhac u geysteen gaadiid xamuul ah ayaa lagu soo warramayaa in lagu soo qabtay Duleedka magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Yunis Duraan Cali ayaana faahfaahinaya warkan.
Wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa waxay sheegayaan in rag u abaabulan hab qabiil ay gaadiid dhac ugu geysteen duleedka magaaladaasi. Gaadiidka ay dhaceen raggaas ayaa gaaraya laba gaari, ahna kuwa xamuul ka qaada oo ay Soomaalida u taqaano canameedlaha, waxaana la sheegay inay ka yimaadeen gaadiidkaas magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Ciidamada amniga magaalada Dhuusamareeb oo ka war helay dhacdadaas ayaa waxaa la sheegay inay baaritaana ay sameeyeen ay kusoo qaqabteen qaar ka mid ah dadkii afduubka gaadiidka ka dambeeyey, oo ay tira ahaan ku sheegeen saraakiisha ammaanka oo la hadlay idaacadda Kulmiye afar nin oo mid ka mid ah uu ahaa afartaa nin raggii ka dambeeyey afduubka gawaarida. Sidoo kale ciidamada ammaanka ayaa wado howlgalla ay ku baadigoobayaan gaadiid kale oo ay afduubteen raggaas u abaabulan habbeeleed duleedka magaalada Dhuusamareeb. Maamulka degmada Dhuusamareeb iyo saraakiisha ciidamada amniga Galmudug weli warbaahinta si rasmi ah kuma faahfaahin waxa keenay afduubka gaadiidkan.
Somaliland ayaa maanta ciidamadii ugu badnaa u dirtay deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Sanaag, kadib markii maalmo ka hor uu halkaasi tagay Korneel Caare. Arrintaani ayaa waxa ay keentay in Somaliland ay ciidamo u dirto qeybo ka tirsan gobolka Sanaag. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan inoo sii faahfaahinay.
Cutubyo ka tirsan ciidanka militariga Somaliland oo ka soo ambabaxay dhanka magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ayaa la sheegay inay ku wajahan yihiin deegaano ka tirsan koonfurta gobolkaasi, sida ay warbaahinta gudaha u xaqiijiyeen dadka deegaanka. Taliska ciidamada militariga Somaliland ee gobolka Sanaag ayaa ciidanka ku amray in ay tagaan deegaano ay ka mid yihiin Yube, Faqi Fuliye iyo Jiidali oo dhammaantood ka mid ah koonfurta gobolka Sanaag, si looga hortago Jenaraal Caare oo hogaaminaya jabhadda la dagaalanka Somaliland ee fadhigeedu uu yahay magaalada Qardho ee gobolka Bari. Jenaraal Siciid Cawil Jaamac Caare ayaa maalmo ka hor socdaal ku tegay deegaano ku yaala koonfurta gobolka Sanaag, isagoo dadka halkaasi ku nool ugu baaqay in ay ku garabsiiyaan dagaalka uu kula jiro maamulka Somaliland. Dhanka saraakiisha ciidamada Somaliland ee gobolka Sanaag oo saxaafadda la hadlay ayaa Puntland ku eedeeyey in ay soo hubaynayso jabhadda Caare ee saldhigeeda uu yahay magaalada Qardho. Somaliland waxay ku hanjabtay in ay Caare kula dagaalami doonto gudaha deegaanada maamulka Puntland haddii aysan joojin waxa ay ku tilmaameen dagaalka uu ka abaabulayo dhul nabdoon oo gobolka Sanaag ka mid ah. Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay madaxtooyada maamulka Puntland ee magaalada Garowe, taasi oo ku aadan hadalka ka soo baxay saraakiisha ciidamada Somaliland ee ku sugan gobolka Sanaag, kuwaasi oo sheegay in dhul nabdoon oo Puntland ku yaalla ay kula dagaalami doonaan Jenaraal Caare haddii uu joojin waayo dhaqdhaqaaqa ciidamada jabhaddiisa ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Sanaag.
Cumar Maxamed Soomane ayuu ahaa. Warka duhur ee Raadiyo Kulmiye ayaad dhegaysanaysaan.
Ugu yaraan sagaal qof ayaa oo ay ku jiraan haween iyo caruur ayaa dhintay kadib markii ciidamada ammaanka dowladda Afghanistan ay weerareen degmada Sayid Abad oo ay ku sugnaayeen qaar ka mid ah ururka Taalibaan. Weerarka oo ay ciidamada dalka Afghanistan fuliyeen xilli habeen ah ayaa mas-uuliyiinta dowladda dalkaasi waxa ay sheegeen in bartilmaameedka uu ahaa xarumo ay ku sugnaayeen qaar ka mida dagaalamayaasha ururka Taalibaan. Afhayeenka booliska gobolka Wardak ayaa sheegay in dadka shacabka ah ee ka howlgalkaasi ku geeriyooday ay gaarayaan inta ay xaqiijiyeen ilaa iyo lix qof oo rayida. Bishii lasoo dhaafay boqolaal ruux ayaa dibadbaxyo ka dhigay koonfurta gobolka Helmand, kuwaasi oo kasoo horjeeda duqeymaha ay dadka shacabka ah ay ku dhintaan. Weerarka ugu dambeeya oo dhanka cirka ah oo ay ciidamada Afghanistan ku qaadaan goobaha lagu tuhmayo ururka Taalibaan ayaa waxaa ku geeriyooday 30 ruux oo shacab ah oo ay ku jiraan haween iyo caruur, iyadoona intaasi in ka badan ay ku dhaawacmeen.
Warkii oo idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho aad kala socoteenna intaas ayuu ku dhan yahay. Ciddii warka iyagu dhaafay radiokulmiye.net ee dib uu heli kartaa. Dhegeystayaasheena jooga Maraykanka ayaa naga dhegeysanaya Somali American Radio. Magaalada Gaalkacyo waxaad naga dhegeysanaysaan Raadiyo Hayaan, Cadaadana Raadiyo Cadaado, Beledweyne Raadiyo Wadani ayaad naga dhegeysanaysaan. Dunida oo dhanna live streamka. Nabadgelyo.